Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaa weli gudaha ku guda jirnaa ee falanqeynta toddobadii kulan ee la ciyaaray kadib iyo horyaalka Premier League iyo isbeddelka ku imaada kooxaha. Waxaa markaana dul istaagi doonaa kooxda Chelsea oo markaane kulankii ugu dambeeyey bandhig cajiiba soo bandhigtay, weliba Liverpool ka badiyeen, plus kubad qurux badan iyo bandhig cajiiba ay soo bandhigeen. Norman, haddii u tago si guud kulankii ugu dambeeyey Chelsea bandhigay soo bandhigeen, maxaa kaaga baxay, maxaana laga filan karaa is leedahay Chelsea toddoba kulan kadib, Norman?
Cabdiqaniyow saaxib, run ahaantii kulankaas oo world championska ee garaaceen local championska wuxuu ahaa kulan cajiib ah oo Chelsea keliya
Local champion ah.
Local champions la waa kuwaas, world champions ay meesha joogaan. Chelsea kulankaas uma ahayn keliya inay qaadatay saddex dhibcood, sidoo kale waxay u ahayd kulan waxyaabo badan ka caawin kara xilli ciyaareedkeeda oo Chelsea saa ognahay kulankan ka hor laba guuldaro oo horyaalka ah iyo hal bareejo, saddexdii kulan oo kulankaas ka horeysay horyaalka dhibcee lumisay. Brentford ee bareejo la gashay, Manchester ay ka badisay, Brighton ay ka badisay. Chelsea waxay u baahneed inay dib iskugu soo celiso saaxada oo ma arkin oo miiska ee soo korto ee dhahda ani weli waa joogaa, wax walba oo jiro, ciyaartooy walba oo naga dhaawacan, weli waa noolnahay. Kulankaas guushaas xilliga dambe imaatay, mentalityga kooxda iyo wax walba oo ciyaartooyda kooxda ku saabsan iyo marxalad walba oo jirtay, kulankaas waxay u ahayd wax weyn in Chelsea guushaas ay heshay xilliga dambe. Sidoo kale Chelsea ciyaartaas Liverpool uguma aysan guuleysan natiijada ciyaarta oo keliya, oo Chelsea waa badisay keliya maahan, si fiican ee ugu fiicneed Liverpool oo ciyaarta dhan waa la dominant gareeyey. Any third, saddexda third ee garoonka, qaybta difaaca Chelsea, dhexda iyo qaybta weerarka Liverpool, saddexda dhanbo Chelsea way dominance gareysay. Oo macalin Enzo Maresca maybe kulamadan waaweyn camal inuu u soo diyaar garoobo aad ugu fiican yahay, balse consistency joogteynta ka xun oo kulamadii Manchester iyo Brighton iyo camal, inkastoo Roose ay qabta kooxda, haddana in sidaas si ka wanaagsan uu sameeyay ay ahayd. Haddana asiga xitaa wuxuu u muuqday nin cashar ka qaatay, ma arkin oo sida ma arkita press conferencega, shirki jaraa'id ee ciyaartii Liverpool ka hor oo ku sheegay xitaa, oo ciyaartii championka ee Benfica adhe oo ku sheegay xitaa qaladaadkiisii Brighton iyo Manchester inuu wax ka bartay oo sixi doono sheegay. Dabcan waxaana muuqatay kulankii Liverpool in si practically ah oo u saxay oo bedeladii oo sameeyey ee wax badan ciyaarta ka bedeleen, haddii ay ahaa lahayd Gittens, Estevao ama Lavia. Marka isku soo wada duub, ciyaartaas Chelsea waxay ugu dhigneed wax weyn oo isbeddel weyn ku samayn karta xilli ciyaareedkeeda jihada oo u socdo. Haatan ciyaartooy badanaa laga yaabaa in markii international break laga soo laabtay ay soo laabtaan. Wesley Fofana hadda durbaba tababarka kusoo laabtay. Cole Palmer waxaa la filaa toddobaadka dambe inuu kusoo laabto maalmaha ugu dambeeyo. Ciyaartooy muhiim ee Tosin xitaa. Marka wax badan ee Chelsea ka caawinaya guushaas.
Nuurdiin, haddaa u imaado 7 kulan kadib Chelsea maxaa kaaga baxay adi ahaan kulankii ugu dambeeyey, especially ay dheeleen markaana ay wajaheen kooxda Liverpool, qaabkay u dheeleen Enzo Maresca? Adi ahaan Chelsea maxaa kaaga muuqdo 7 kulan kadibna, maxaa kaaga baxay horyaalka Premier League?
Waxaan horta aad ugu hambalyaynayaa guushii ugu dambeysay ay ka gaareen kooxda Liverpool. Runtii waxay ahayd kulan ay nooc walbaba Chelsea u maamuleysay, bandhig aad u fiican, qof qof ka dhaca aanu jirin. Haddii aan eego dhanka Liverpool, waa isweyday, waxaan oran karaa waa isweyday. Xataa heer bay gaarsiiyeen tababaruhu uu garan waayo meesha ka khaldan yihiin iyo meesha uu ku fiican yahay, meesha uu rabo inuu iska soo dhiso iyo meesha uu rabo inuu daayo, heer uu garan waayo bay gaarsiiyeen. Waxaan arkayay xataa adigu intuu weeraray kooxda Liverpool, afar dhex shan dhex ku ciyaaray, nin dhexa difaac u celiyey, aad buu runtii u dawakhay. Weerarka qofka fiican iyo qofka xun uu kala garan waayey. Waxaan xasuustaa Gakpo oo liita inuu garoonka u daayey, ninkii la oran jiray magaciisii uu soo saaray, uu keenay la yidhaahdo ii sheeg, ninkii Ekitike uu keenay. Marka weerar badan bay ku abuureen. Chelsea-na bandhiga anigu waa ka sugayey oo wax iga qarsoon ma ahayn. Enzo Maresca aqaanaa. Enzo Maresca markuu top six-ka la ciyaarayo iyo kooxaha waaweyn ee Yurub iyo markuu la ciyaarayo kooxaha liita ee middle-ka iyo kuwa sii hooseeyaba, laba qaabo kala duwan buu la ciyaaraa. Chelsea marka koox weyn la ciyaarayso, waxay Chelsea ku fiican yihiin cagta cagta kooxda u saaraan. Labada asbuuc bay haystaan, 4 cishay haystaan, 3 cishay haystaan. Wuxuu soo analyse gareeyaa dhammaan meelaha ay ku liitaan iyo meelaha ay ku fiican yihiin, qofka midpointiga u ah oo shaxdooda wada, waxaasay soo analyse gareeyaan, kadibna cagta cagta u saaraan. Kooxdii waxaa ku adkaanaysaa haddaanu wadan ninka la yidhaahdo Pep Guardiola ama tababare weyn oo levelka sare ah oo oran kara shaxda waa la soo akhrisan karaa aalasay bedel, waxaa ku adkaanaysa kubaddooda inay wataan. Ragga gaarka aanu ammaanayo oo qayb lixaad aan ka ammaanayo waxaa ka mid ah.
Benoit Badiashile yar la dhaho oo difaac ahaa oo runtii aad oran kartid master buu ahaa habeenkii lasoo dhaafay, siiba qaybtii hore ee ciyaarta, qaabka u taagnaa, qaabku difaacyada iyo weeraryahanada u xakameynayay, qaabka u baastamayay, xataa qayb lixaad leh wuxuu ka ahaa goolka koowaad. Dhowr jeer horena yarkaa bandhigiisa waa arkay, laakiin caqabadda keliya uu leeyahay waa dhanka culayska, culays bes baa saaran. Hadda labadii la isbarbar dhigayay ee Gravenberch iyo Caicedo kala cadaade, midna isagoo saddex nin dhex la taagan tahay oo runtii abaabul lagu hayo oo la garab taagan yahay buu xaab garab ka noqday. Nina waxaan oran karnaa bandhigiisa ugu fiicnaa buu qaatay. Weliba waxaa sii fiicnaysiinaysa inuu goolkaa dhaliyo, goolka koowaad ciyaarta dhaliyo, goolka guusha uu dhaliyo. Waxay kasii qayb noqonaysaa cadaadiskii taageerasha kooxda Liverpool ay ku hayeen oo dhan buu iska qaaday. Haddaa xusuusatid markuu goolka dhaliyey, ku soo celiyey waxa ay lahaydeen camal action u dhignaa buu sameeyey. Almuhim, nimanka la yidhaahdo Chelsea waa idin sheegay xagga sare mise xagga hoose. Xagga hoose markay noqoto Chelsea kubadda aad bay ugu liidataa. Kulamo badan baan daawaday, walow kulamo badan ay dhibcalibinaysay baan daawaday. Aad bay ugu dhiban yihiin kubadda maamula kooxda aasa oo xaggooda aada. Laakiin hadday noqoto kooxo waaweyn oo Yurub ah, Chelsea marnaba ugama boqo. Enzo Maresca qaladaadka uu kulankii United galay iyo kulankii ka horreeyey, kulankii Crystal, macnaa kulankii Champions League, dhammaan wuu saxay, waxbuu ka bartay. Waxaan ku ammaanayaa bedelada sida degdega leh uu ku keenay ninka la yidhaahdo Estevao, oo runtiisna nin ahaa qayb weyn ciyaarta ka bedelay. Alcamuuman waxaan oran karnaa bandhigii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen kooxdooda aad bay u sarreysay. Qayb lixaadlana waxaa ka siiyey ninka la yidhaahdo Arne Slot inay awooddaa sheegtaan. Haddii aad tidhaahdid toddobada kulan ee lasoo dhaafay maxaa kaaga baxay, waxaa ii muuqata koox aan la suuraysan karin meesha u socoto, koox aan la garanayn waxa ay samaynayso, iyadoo weyn oo fiican oo liidatay dhibca luminaysa, iyadoo xun oo baaxadegaysa dhibca qaadanaysa. Marka si kooban haddii aan u dhaho, waa middle championkeeda rabta inay dhacsato sida aniga ii muuqata, sababtoo ah anigu ma jecli koox weyn keliya in lala ciyaaro. Waxaan jeclahay kooxda markay awooddooda caddahay, sida haddeer Norman ay sheegay uu yidhi waxaan ahay world champion. World champion wax loogaga baahan yahay gooyi guuldarro maaha, awooddaada inaad muujisid. Guusha iyo guuldarrada wax qor qof walba binaadana waa ogyahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad bandhig la timaadid. West Ham 5 gool bay kaga badiyeen baan jeclahay, waa baaxaadegayeen, kubaddu same same bay ahayd, yacni intii lasoo qabtay nimankaa lama kaxayn. Waxaa odhanaysaa Chelsea maxaa ka khaldan, 5 goolna waa dhalanaysaa, moodina maysid inay dhalanayaan. Sidoo kale kulanka waxaan ilaaway oo bandhig lixaad la qaatay kulanka ugu dambeeyey ninka la yidhahdo Cucurella. Cucurella ciyaar ciyaar ma igu soo orod ma ah, waa nin runtii Premier League hadda aad u fahmay, xorriyad sidoo kale la siiyey, dhowr boos ka dheelaya, sidoo kale baastanka aad ugu fiican, 1v1 kana haddii uu raacdo Premier League labada ugu fiican waxaan aaminsanahay waa Salah iyo Saka, labadaba ka adag. Marka aan isku soo duuduube, kulankan kulan aan sugayey buu ahaa. Toddobada kulan waxa kaliya iga baxay aan oran karaa waxa weeye koox middle ah oo kulankii rabto badinaysa, kulankii rabto la waayayo, kulankii doontana medium noqonaysa. Chelsea ilaahuma boo maqan baan oran karaa. Maybe qalaadkiis hadduu saxay oo sida hadda uu ku sii wado weji cusub, horyaalku weli waa bilow, laga degdegi maayo, laakiin toddobada kulan waxaa iga soo baxay koox baaxaadegaysa, laakiin tacticska aad ugu fiican marka la kubadda maamula carruuraha yar iska cesha, maybe different Chelsea waa ka baxay. Waana mahadsantihin.
Taariikhyahan hadaa u imaado oo dib nagu soo laabtay, taariikhyahan haddii aana maqashid, Chelsea roosooyin ayaa markaana kulamadii ugu dambeeyey ay qaadanayeen. Maxaa keenay is leedahay dhibaatada roosooyinka? Saameynna ma ku yeelan kartaa Chelsea markaad fiirisid?
Saaxiib Cabdiqaniyow, kulankan Chelsea iyo Liverpool kulan horta waxa ka horeeya, Liverpool xilli ciyaareedkan toddobada kulan ee ciyaartay qayb ka mid ah natiijo u qalantay ma ahan, natiijo ay 90-ka fakanaysay bay ahayd. Laakiin labadii kulan ugu dambeeyey iyadii 90-ka fakanaysay oo nasiib ku fakanaysay, iyadiiba hadda nasiibka victim u noqotay, iyadiiba haddeertaan lagu ciqaabayaa wixii dhibcihii hore ay soo qaadatay ba hadda lagu ciqaabaya. Marka Liverpool waa naadi marka aragtida ay dhisan tahay, difaaca, khadka dhexe, weerarka, naadi waxa waa isku xiran oo ciyaaryahano la soo wareegay, suuqa galay, ciyaaryahano taya la soo wareegay. Haddana markaa si u aragtid naadiga waxaa moodaa in naadigii meeshii laga filanayay, iyadoo kor laga filanayay, ayay meel dhexe taagan tahay. Haddeertaan kaalinta labaad bay ku jirtaa. Markii si aan u qiimeeyo kaalinta labaad xitaa uma qalantaba dhibcahay soo qaadatay marka aragnay. Waa marmar waa baxsan kartaa. Arsenal oo kale kulanka Newcastle 90-kii bay fakatay, Naadiga marmar waa fakan karaa oo kulan ama laba kulan waa sax, laakiin wixii aan soo ciyaaray oo dhan kulan ama laba kulan marka laga reebo waa 90-ga fakanaya, ma ahan wax laga sugaayey. Waxaan ka filaynay Liverpool in saddex gool, afar gool kulamada ay si raaxa leh ku badinayso. Kulankii haddeer Chelsea iyo aanu nimaano Liverpool, kulan wuxuu ahaa Liverpool pressure uu saarnaa buu ahaa, halka Chelsea naadi labadii kulan ugu dambeysay laga soo badiyey, iyada naftirkeedana pressure baas. Laakiin Arsenal baa West Ham soo badisay, saddex dhibcood bay soo qaadatay, hogaankay qabatay. Marka Liverpool kulan pressure uu saarnaa buu ahaa oo laga sugaayey inay badiso. Markii ciyaartii bilaabatayna wax ka duwan baan aragnay. Annagu waxaan filaynay, waxa anigu just ahaan aniga kaas ka hadlaya, anigu waxa u malaynaya kulankaas in Liverpool ay haddii ugu badato dhibic ay soo qaadanayso, ma garatay, ama saddex dhibcood. Aan isma dhaheen Chelsea waa badinaysaa, laakiin kulankii marka uu bilowday waxaan aragnay kulan cajiiba oo Liverpool ay soo Chelsea soo bandhigtay. Hadday noqoto kulankaas dhan walba isku xirnaayeen Chelsea. Waliba macalinkan Chelsea wata isaga wuxuu ku fiican yahay kulamada waaweyn, big gameska marka la ciyaarayo aad buu u diyaarin karaa. Big gameska waxa waaye waa tababare ku fiican waaye. Chelsea-na wuu qaabeyn karaa inay naadi walbo adduunka joogta ay iska celin karto. Barcelona ha noqoto, iska daa Barca Real, naadiga Championska ahaa oo Champions League qaatay ayay soo garaaceenba. Marka big games marka laga hadlayo ninkan waa u diyaarin karaa, laakiin markii kulamada kale laga hadlayo yaryarka ah isaga waxa moodaa inuusan daneyn weyn siin. Marka kulankii wuxuu ku bilowday gool bay dhalisay, Caicedo dhaliyay gool qurux badan oo indhaqabad leh buu dhaliyay, aad u qurux badnaa. Saasoo tahay kulankiisuu ku socday, anigu waxaan dhahaynay weliba waxay u qalantay Chelsea laba gool, saddex gool inay dhalisay u qalantay kulamada iyo jaanisyada ay cunaysay, ma garatay. Marka markii waqtigoodii lasoo gaaray, waqtigii dambe, kaambihii dambe ayay Liverpool gool bareejaha keentay. Markaas annagoo dhan waxaa nagu soo dhacday Liverpool waqtigeedii baa la gaaray, 90-ka ay fakan jirtay, nasiibkii ay wici jirtay bay wacday baa anaga wax dhan noo sawirmay, annagoo dhan buu noo sawirmay. Markii ciyaarta u socotay oo dhammaatay 90-kii daqiiqo 1-1 iyadoo marayso, ayaa nasiibkii baa intuu taleefon ka dansaday buu wuxuu ka qabtay Chelsea, buu ka qabtay, adiga ii waran buu yidhi, adiga iska wadaa iga wahar. Nasiibkii baa Chelsea intuu ka qabtay sidii Crystal Palace oo kale. Marka Chelsea goolka ugu dambeeyay ay dhalisayna way u qalantay inay saddex dhibic qaadato, way u qalantay kulankaas. Haddii Liverpool xitaa hal dhibic qaadan lahayd, dhibicda uma qalmin, xaaraan bay ana ahaan wax dhihi lahaa, dhibic xaaraan Liverpool qaadatay. Chelsea kulankay qaadatay maadaama garoonkeeda joogtay, naadigu markuu garoonkiisa joogo kulamo qurux badan, maadaama home pressure oo isaga dhankiisa ay tahay. Marka kulan wuxuu aad u qurux badan aan daawanay oo Chelsea u qalantay saddexda dhibcood. Chelsea waa soo socotaa horyaalka Premier League top four hadday heli karto iyo hadday horyaalkaba qaadi kartoba waa possible waaye. Annaga keliya hadda anna Arsenal baa taageernaa, Chelsea annaga keliya nama caawin. Saddexda dhibcood marka ugu horeysa iyada nafteeda u qaadatay, iyada u baahneyd. Marka labaadna wixii mucaarada Man City iyo wixii Arsenal ah oo Liverpool la tartamayay ayay haddana caawisay. Marka anu wax dhihi karaa siduu sheegay Noome, waa world champions iyo local champions isku dhacay. World championska badiya, localka waa Premier League ay qaaday waaye, waa naadi Premier League soo qaaday waaye. Marka waxaa dhihi karaa kulan qurux badan buu ahaa, Chelsea u qalan saddexda dhibcood. Liverpoolna wallahi siduu sheegay saaxiibkii Nuruddin, meel u socoto ma horyaa ku tartamaysaa, ma meel dhexe ku haraysaa, war lama sheegi karo, lama saadaalin karo Liverpool waxay soo wado sanadka. Laakiin hadda taan lama saadaalin kare, marka horyaalka koowaad ama labaad la gaaro baa waxa la qiyaasi karaa wixii tartamaya iyo wixii kale, markaa si fiican loo kala ogaan karaa. Marka waxaa dhihi karaa Chelsea saddex dhibcood u qalantay bay qaadatay, waa naadi tartamaysa. Liverpoolna ayada naftikeedana, laakiin dee kulankaas waa laga awood badnaa. Waa inay dib intaa xagaaga intaas aan dhehe fasaxa lagu jiro labada asbuuc, waa inuu tababaraha sidaa uu wax ku wado waa inuu wax ka bedelaa. Suu hore noogu sheegay, wuxuu yidhaahday hore waa laygu fahmay buu yidhi. Haddii taatikadiisa hore lagu fahmay waa tababaro weyn, marka waa inuu taatika cusub la imaan karaa, waa inuu wax samayn karaa. Marka waan ka baxay anna.
Haddaan ani u imaado aana ku darsaday intaan roosooyinka qodobka labaad u gudbin, saddex qodob ayaa iga baxay Chelsea 7 kulan kadib ay ciyaareen horyaalka Premier League. Qodobka koowaad, dayacaadda ciyaartooyda, roosooyinka malayacan loo qaadanayo.
Waa problemka ugu weyn ee haysan doona kooxda Chelsea haddii ay rabaan inay u tartamaan horyaalka Premier League. Mar haddii ciyaartooydaada ay mas'uuliyad ay qaadaynin, ayna roosooyin iska qaadanayaan, dhibaataya kugu noqonaya, effect ama saameyn ay markaana kugu yeelanaya. Hadda tusaale, saddexdii roose ay qaateen horyaalka Premier League, saddexdii kulanna ciyaareen, dhibcaha way lumiyeen. Markaad fiirsid kulinkii ugu dambeeyey ee Brighton ee roose ay qaadanayeen, Brighton dhinac walba ciyaarta Chelsea ku fiican, saddexda dhibcood Chelsea way u qalmeen inay qaataan qaybta hore ee kulanka, laakiin ninkii Jolowa wuxuu qaatay roose laga baaqsan karay. Dhibaatada koowaad 7 kulan kadib aa ka bartay Chelsea waxaa waaye saameynta roosooyinka, dayacaadda ciyaartooyda, dhibaato koowaad ay ku noqon doontaa. Tan labaad, amaanta u haaya Enzo Maresca. Enzo Maresca qaabka weyn ama qaabka u aqriyo kulamada waaweyn markuu ciyaarayo, absolutely 10 of 10 waa waxyaabuhu ku ammaanan yahay, waana waxyaabaha uu saddexda dhibcood ku qaatay macallin Enzo Maresca. Sababtoo ah hadda Enzo waxaa lagu leeyahay dhammaan kooxihii waaweynaa uu sanadkan wajahay saddexda dhibcood uu ka dhigay. Sababta u dhig maxaa waaye? Tactic oo ku dilay. Hadda kulankii ugu dambeeyey Slot wuxuu ku dilay tactic oo ku dilay, tacticadiisu soo aqriyay, ugu dambeynna saddexda dhibcood oo gacanta ku dhigay. Tan ugu dambeysa ee Chelsea 7 kulan kadib ay soo ciyaareen ku arka oo saameyn ku yeelan karta dhaawacyada ciyaartooyda, too much ay noqdeen. Hadda Chelsea waa kooxda koowaad ee dhaawacyada ugu badan ee gala horyaalka Premier League markii loo fiiriyo big six-ka kooxaha waaweyn, shanta kooxood waaweyn markii loo fiiriyo iyadaa ugu badan. Chelsea saameynta dhaawacyadeeda wadataa, mas'uuliyad darro ciyaartooyga ka muuqato. Sidoo kalena macallin Enzo Maresca wuxuu ku ammaanan yahay tacticadu akhrinayo. Overall haddaan soo koobo, Chelsea 7 kulan kadib waxaa daawanay oo midhale, maalin badinayso, maalin laga badinayo, maalin bareejo markaan ay galayaan. Haddii guushooda ee constant ay ka dhigaan, ay joogteeyaan, ani ahaan Chelsea waxaan qabaa tartanka horyaalka inay soo gali karaan. Hadda cid kama xigta, laakiin tartanka horyaalka maxaa ka xiga? Kow, dayacaadda ciyaartooydooda. Labo, constant ma laha. Saddex, macalinkii shax joogta oo lenaba oo hal shax oo kulan walba kasoo gali karana ma laha macalinka. Noomna dib ugu soo laabanaa, roosooyinka Chelsea saayid ugu batay, special hadda sidaa ku dhawaaqabo saddex kulan ay rooso qaateen, kulankii ugu dambeeyay Enzo Maresca rooso sii qaataan. Dayacaadda ciyaartooyda roosooyinka maxaa keenay as leedahay? Ma ciyaartooydii yar mise geemikiya ka weynaada?
Horta Cabdiqani oo intaa roosooyinka u galin, hadaaye waxaa ka hadla keliya kulanka Liverpool. Waxaa rabaa si guud inaa uga hadlo toddobadii kulan la ciyaaray so far Chelsea, meesha ay hadeertaan joogto iyo sida loogu qiimeyn karo kulamada soo socda. Ani ahaan waa niigu raacsanaya Chelsea hadeertaan markii la fiiriyo bandhiga ee sameysay toddobadii kulan ee la ciyaaray waa iska middle oo ma arkin oo ups and downs ay sameynaysay, maalinna iyadoo fiican ee dhibco luminaysay, maalinna iyadoo xun ee dhibco qaadanaysay. Inkastoo ani aa aaminsanahay in kulankeedii ugu bandhiga fiicnaa oo Chelsea seasonkan so far 100% waa fiicneed la dhihi karay, dhibcihii ee u qalantayna ee heshay uu ahaa keliya kulanka Liverpool, oo xitaa kulankii West Ham oo 5 gool ee ku badisay ani uma arki inuu ahaa kulan fiican. Sidoo kale ciyaartii Fulham camal guusha ee Chelsea gaaraysay, dabcan Chelsea dhibco oo xaaraan ee ku qaadatay ila ahayd ani ahaan, oo xitaa gool ma arkin oo saxan oo Chelsea laga dheliyey oo laga diiday Fulham, oo Chelsea ciyaartaas xitaa loogu qalmay. Balse ciyaartii Brighton camal Chelsea iyadoo aad u fiicneed haddana Rosia saameyn ku yeeshay, dhibco lumisay, waa laga badiyey. Ciyaartii Manchester United, inkastoo Rosaas xilli hore uu imaaday, laakiinse macalinka uu ciyaarta ku dheelay oo waxyaabo badan qaladaad badan uu sameeyey. Marka isku soo wada duub, Chelsea hadeertaan markii la fiiriyey toddobadii kulan ee ciyaartay performancegeeda weli waa wax aan ka duwaneyn wixii horey loogu yaqiinay, oo kulamada kooxaha low block-ga ka xirto Crystal Palace iyo ma arkino Brentford iyo oo ma arkin oo nasoo aada wax naga soo doonta dhahaan ay ku dhiban tahay weli. Kooxaha waaweynna oo ma arkin oo cagta cagta markay la ciyaareyso ay ku fiican tahay. Waan wax sanadkii hore leh ee ma arkin oo Chelsea ciyaareysa oo lagu yaqaanay. Isbeddel hadeertaan kama muuqdo, inkastoo dhaawacyada ciyaartooyda iyo waxaas ay saameyn ku yeelan karaan oo macalinka qorshihiis isbeddel ay ku sameyn karaan. Tusaale camal hadda Palmer maqnaa, ciyaaryahan muhiim ah oo ahaa difaacyada dhan, Colwill ninka ugu muhiimsanaayaa maqnaa, kuwii kaleento oo xitaa plan B-ga noqon lahaayeenaa maqnaayeen. Waxyaabahaas saameyn inkastoo ay keeni.
Nuurdi, markaan u imaano, dib waa ugu soo laaban doonaa Nomane. Nuurdi, markaad fiirisid Chelsea waxaa lagu dhaliilaa dhinaca roosooyinka oo markaana kulamadii ugu dambeeyey kusoo batay iska qaadanayeen. Maxaa keenay is leedahay roosooyinka? Dhaawacaana maxaa u eh? Chelsea maxaa is leedahay, maxaa ka muuqda? Noo soo koob. Chelsea waa ku dheeraanaa ka bixina.
Kooxda Chelsea waa inay ka fahnaa inay yihiin kooda ugu weyni 24 jir, 24, weliba kooxda kale la dhaho waa dhowr iyo 20 jir.
24, 21, 23 iyo wixii la mid ah. Kulankii ugu dambeeya hadda tusaale ka soo qaato, markii laga saa gooliyo intuu jiro iyo ninka strikerka, inta kale ciyaal yarar bay ahaayeen, inta fadhidaana waa la mid. Ilmo yar markuu Premier League dheelayo, tababaro yari haysto, uu dhaho dhiig ciyaara, sidii Arsenal sanadadii hore ku dhacday, nin kastaba taftu dhiiga darsanaya, dhagax buu sitaa, albitrigoo la caayo, ummadda oo la handado, adoo jaalo qabayso labadii qof sii laadid, waxyaaba badan baa kala kulmaysaa. Marka waxaan oran karaa da'yaradu qayb bay ka tahay. Kulan weyn markay ciyaarayaan waa xamaasadoonayaan, ficilay samaynayaan, accident baa dhacaya. Waxaa loo baahan yahay, ay u baahan yihiin tababaro weyn. Tababaraha weyni kooxda isagaa hagaajin kara. Roso waa qaadan karaan, bal laba waa qaadan karaan, laakiin laba wax ka badan wax qaadan karaa waa adagta, waa waali. Arteta waa yaraa, kooxdiisu ku dhaha dhig ciyaarayaan laydinka badin. Habeen walba hal roso iyo saddex jaale lasii qaadan jiray, saddex jaale hal roso, saddex jaale hal roso. Markuu waa arkayba waxaan arkay inuu si kale wax ugu sheego. Marka taa waxaan qabaa tababaruhu inuu sixi karaan aaminsana, uu balayrinta u sheegi karo 90-ka daqiiqo ilaa barashar inay ku dheelaan. Qodob waa kaas. Qodobka kale aan rabo inaan ku darsado waxa weeye, ninkii Palmer ahaa waa baxay, waa dhaawacmay. Famaada bacda? Maxaa ka dambeeya marka? Yaa leadership noqonaya? Qof leadershipa ma jiro, qof kooxda Chelsea wadi karaa ma jiro. Waxaa la aaminay kooxda in mas-uul looga dhigo Joao Pedro. Joao Pedro idinkaa hadhow dib ugu noqonaya hadalka ee hal daqiiqa haddii aad aragteen ciyaartii Liverpool isagoo Pedro kusii baxaya maaha ee waa iga saxsan tihiin. Anu Joao Pedro waxaan ku arkay xataa kulamadii ka horreeyey kooxda roose qabta, striker xaggu ahaan lahaa, xabta garaacan lahaa, difaacyada celin lahaa, istusi lahaa. Isaga wuxuu rabaa in kubad yaro macaan loo soo sameeyo, uu difaacyada ka dambeeyo u dhammaystiro. Ma hordan baan idin sheegay. Chelsea waa bilaa leadership. Tababar wuxuu idin sheego waxaa ka muhiimsan wuxuu kabtankaaga garoonka dhexdiisa kugu sheego. Tababare xanaaqsan oo ka falcelinaya wixii aad samaysid iyo wax lagugu sameeyo haddaa heshid, maybe waa nin xataa koox dhisan. Ma arag tababare dhiigga u shuba. Azpilicueta waa tegey, Thiago Silva waa tegey, rag badan oo leadership ah una samaysan qaabka kabtan waa tageen. Ninka la yidhaahdo Reece James ba ah, waa baaxaadegaya, isaga garoonka jooga, baxaya, haddana dhaawacayo, hawluhu iskaga jira. Chelsea waxaan isugu darsantay labo: tababaraha aqoontiisa oo yar iyo kabtan waayo araga. Labadaa midna ma helin. Qodobkaygaasna wuxuu aniga sii cuskado idinku iri. Sidoo kalena leadership garoonka caadiga oo laaciba oo la odhan karo xabadku garaacanaya oo nool ma jiro. Man United si kasta waayada hore u liidatay sanadii lasoo dhaafay ama ay u baaxadegaysay, leadership bay haysatay. Waxaa arkaysaa leadershipnimadiisa isagoo xagga taagan, kacale, istatiya leh, xataa isagoo home ah shacabkiisa kicinaya oo leh gool iyo waxbaana laku leeyahay ama Brighton marasa ama gool bay ku hogaaminaynaa, kaca. Chelsea dhowr kulan baan daawaday, hal kulan xataa iyagoo gool hogaaminaya shacabka xama xamaasadoon. Tan kale aan garan waayo waxa weeye, Chelsea markaa u fiirsatid kulanka Chelsea wixii ka horreeyey, kulanka Liverpool wixii ka horreeyey, koox 1 bilyan la geliyey uma eka. Kooxdu hadday rooso qaadato at least 20 daqiiqo waa badan tahay, 15 daqiiqo isdifaacan karta ma aha. Waa upside down. War 100 milyan baa lagaa bixiyey, Brighton baa la ciyaartay, 97 milyan baa laydinka bixiyey. Hawtu aa bandhigan liidato soo bandhigaysaan. Rooso waa la qaataa, laakiin dhadhan sameeya. Waa ka waayey. Alcumuuman aan isku soo duuduubee, roosooyinka waxaa keenay kabtaankii oo badan aa dhaawac la baaxadegaya, liita, aan garoonka constant ku ahayn, iyo tababaraha oo ah tababaraha hadda koraya, Premier League wax ka baranaya, waayo aragnimo samaynaya. Labadaasaa isku birsatay. Waxaan hadda rajaynayaa waayo aragnimo ku filan waa haystaan, mar dambe soo noqon mayso. Ani ahaanna waxaan oran lahaa Chelsea kulanka wixii ka dambeeyey boardkaas ka qaado, bandhigan ha wado, meel fiican waa gaari kartaa. Salaamantiin.
Nomana dib ugu soo laabtay Chelsea waa ka gudbaynaa. Joe Pedro bandhigiisa ee taariikhyan maxaa kaaga baxa? Noo soo koob. Nomana ku darsanaya, kadibna waa gudbaynaa Chelsea oo ku dheeraan. Joe Pedro bandhigiisa 7 kulan la ciyaaray, hogaaminta Liverpool, Chelsea ma qaadi karaa mas-uuliyadda? Maxaa kaaga baxa adi ahaan markaad fiirisid taariikhyan?
Horta saaxiib, marka hore Chelsea yar aan ka taataabto. Horta horyaalkan dhexdaasuu yaalaa wala hadda waa sax, saadaasha waa loo kala cadcadaan karaa, laakiin horta xilligan oo kale marka sanadka hore la maraayay Liverpool cidna isma dhahayn horyaal bay qaadaysaa maadaama tababaro cusub yimaaday. Waxaa is dhahayay Arsenal iyo Man City buu horyaalkaas ka dhexeeya, labadooda mid un baa qaadaya baa la dhahaya. Man Cityna meesha ku dambeysa u jeednay, laakiin Liverpool baa ka dhex qaaday. Marka horyaalkan sidiisaba accident waaye, marba si buu noqdaa. Chelsea inay qaado waa macquul, inay qaadin waa macquul, xitaa top four-keeda ay weydo waa macquul. Arsenal inay qaado iyo naadiyaasha dhan maca Liverpool maca Man City wuu ka dhexeeyaa horyaalkaasi. Marka kole wixii dambe soo socda dee waa wax noo qarsoon, Ilaahay unbaa og, laakiin saadaal baa lagu leeyahay. Marka Chelsea sida kulamada waaweyn big games ku ciyaarayso oo tababaraha u diyaarinayo, haddii kulan walba u diyaarin lahaa meel fiican bay gaari lahayd, xitaa iska badaaye horyaalkaanay qaadi lahayd. Laakiin Chelsea waxaa moodaa naadi dishibiliinka iyo akhlaaq.
Taariikhyaanu, taariikhyaanu, may maqlaysa taariikhyaanu? Adaa ku wata ee waxaad tiri haddii tababaruhu u diyaariyo sida Big Six-ka uu u diyaariyey, koobka meel waa ka gaari karaa. Top six-ka wuxuu u diyaariyey.
Ani ahaan taariikhan waa la qabaa, taariikhan waa la qabaa. Kulan kasta oo weyn tacticada siduu u akhrinayo, hadduu every game uu dheelayo isla oo maxaa la Enzo Maresca u akhriyo, ani aan xaqiiqada Chelsea waxaan qabaa horyaalkan bay dafi karaan. Awoodda ability-ga ay leeyihiin ciyaartooyda markaad fiirisid, energy-ga ay hayaan, sida baahida u qabaan iyo macalinka sida uusan uga faa'iidaysanayn, big difference u dhexeeya.
Maya, waaba tiinan ba idinla qaato.
Every game Chelsea.
Waxaan idinku idhi haddii tababaruha Enzo Maresca u diyaariyo Chelsea u diyaariyo siday Big Six-ka iyo kooxaha waaweyn ee Yurub ula ciyaarayaan, haddaan idin leeyahay ma soo dhowaa, kaalinta sideedaad waa gelayaan. Sababta u gelayaan baan idiin sheegayaa. Cagta cagta waxaa loo saara koox kubadda haynayso awood leh. Kulankan kulanka ka xiga waxay la ciyaartay Leeds United. Leeds United kubadda inay ciyaarto ma rabto, inay dhex joogto, goosheeda joogto bay rabtaa. Qaabka loo ciyaariyo marka waa qaabkee?
Nuurdin, sax waaye, ma sax waaye, kala qaab waaye.
Isugde.
Nuuridiinow, hal midaa kaa qaldan. Tacticada kulan walba noocuu yahay inuu u diyaariyaa laga wadaa dee. Haddii haa ma ahane cagta cagta leh kulan walba in la ciyaaro maahan ujeedada.
Absolutely, Borobio. Ani Nuurdin inta keliya ku haysto waxaa mataqaanaa, haa, ani waxaana mataqaanaa.
Macalin Enzo Maresca waxaa ka maqan kulan walba sida kulamada waaweyn oo ugu soo diyaar garoobaya camal inuu ugu soo diyaar garoobo. Koox yar haddoo la dheelaayo inuu kusoo diyaar garoobo inay gadaal fadhiisanayaan oo maanta dhan uu weeraro.
Absolutely, ani tara intaas waaye.
Xitaa markay kulamada waaweyn ciyaarayaan, kulamada waaweyn markay ciyaarayaan, ciyaaryahanada Chelsea markay aragtay spirit iyo firfircooni iyo orod iyo dagaalan joogto waxaa ku jirta ay cajiiba.
Haddoo koox yar la dheelayo, koox weyn la dheelaayana inuu cagta cagta
Kulamada kale waxaa moodaa inay isdhiganayso naadiga oo sidii hore aysan u ciyaareen, spirit ay ruux oo soo canaantay kulamada waaweyn. Kulankan yaa nagala badin, kulankan si fiican u dagaalamno.
waxaa ka muuqata kulamada yaryar in macalinka ciyaartooyda uusan waxba usoo sheegin, gala iska ciyaar inoo dhahay.
Tanna waa saan oo kale, haddii kulan walba ay saa u dagaalami lahayn haddeer day waxaa tirahay naadiga weerarka marba naadi difaaca la ciyaari karaa, waa sax. Hadda Liverpool oo kale kulankii ugu dambeeyey waa weeraraysa, laakiin difaacooda waa fiican, inkastoo dhaawac ay ku jiraan, xitaa difaacooda intooda ugu badnaa ay maqnaayeen, naadigoo dhanba ay dhaawac ku jira inta badan. Marka kulan walba hadduu saa u ciyaaro naadigii weerar ah iyo naadigii difaaca bahanda oo booska u xoojiyo, aan waxas dhihi karaa meel fiican waa gaaraysaa horyaalkan, xitaa waa qaadi kartaa, waayo horyaalkan top four waa soo geli kartaa, horyaalkan waa qaadi kartaa, horyaalkan cid kasta hadda ka dhexeeya. Liverpool ba lagama filay sanadkii hore.
Ani xabadda keliya
Arsenal hadda loo saadaalinayo 50% baa loo saadaalinaya horyaalka. Waxaa dhici karta in ay ka dulqaado Man City ka dulqaadaa dhici karta. Waxa noo qarsoon baa daramo garatay.
ani xabadda keliya aan qabo waxaa waa mataqaanaa horyaalkan qofkii constant sameeyaa qaadi karo bes.
Marka
Only ani xabadda keliya aan qabo constant ninkii sameeyaa horyaalkan ku guuleysan karo.
Sax waa, sax waa. Horyaal waxaa lagu qaadaabo horyaal koob bugbax camal ma ahan oo hal kulan haddaa fiicantaa aa soo bixaysa. Kulan walba inaa badisid joogtay sidaa la rabaa. Ugu yaraan 10 9 kulan xiriir ah inaa badi kartidaa la rabaa horyaal markaa inaa qaadid aa rabtid.
Marka noman Chelsea ma samayn kartaa inay 11 kulan joogtayso?
Chelsea waa ku dheeraana.
Way samayn kartaa haddii macalinka uu qorshe u sameeyo. Kooxaha yar yar hadda marka u baxayaan waxay u eg tahay Chelsea in macalinka ciyaartooyda uusan waxba usoo sheegin oo gala iska ciyaar oo soo dhahay oo sidee rabaan isaga ciyaarayaan. Haddii uu sameeyo sida kulamada waaweyn camal oo ciyaartooyda tactically maskaxdooda uu soo programinayo oo usoo programmiyo ciyaartooyda u qalanta, ciyaartooy badan oo ma arkin oo profiles kala duwanaa kooxda joogaan, ciyaartooyda kulamadaas oo ma arkin oo low block furfuri karaan, haddii uu soo diyaariyo inay kulamadaas si fiican u ciyaaraan oo mas-uuliyadda kulamada waaweyn oo ka raba camal uu dusha ka saaro, way samey kartaa. Kulan walba way badi kartaa. Ani waxaa aaminsanahay koox aysan Chelsea ka badi karin inay horyaalka dheelin.
Kulan walba way badi kartaa, saa aaminsanahay. Laakiinse waxa la isku dhaafayaa waxay tahay macalinka waaye qorshaha kulamada waaweyn sidoo u diyaarinayo iyo kulamada yaryarka sidoo u diyaarinayo.
Waxaan rabaa inaan mid idin dhaho idinka baxsan. Slot waa baaxaadegaya kulamadii ugu dambeysay. Ma aha Premier League hore in loo socda, macnaha aynu ka hadlayno Reyno baynu ka hadlaynaa. Wuu baaxaadegayo, wuu liitay. Chelsea koox liidatay ka badisay. Kooxa cagta cagta u saar caqabada leedahay baan idiin sheegaya. Marka Chelsea waxay la ciyaartay koox loo Bayern Munich.
Slot waa liitay, Chelsea koox liidatay ka badisay. Arsenal kooxda ugu fiican waa horyaalka. Sabab ee Liverpool Arsenal ugu badisay?
Kuma fahmin.
Soo ma dhihin Chelsea koox liidatay ka badisay? Slot wuu liitay seasonkan.
Wuu liitay, haa.
Sababta ee Arsenal oo kooxda ugu fiican horyaalka ee ugu badiyaan maxay tahay marka Slot Liverpool?
Waa su'aal isweydiin mudan waaye.
Macnaha ma Liverpool wax ka badisay Arsenal?
Ha, 1-0 Szoboszlai.
Ha, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waxaagu waxa weeye miyaa Chelsea ma fahmin
Koox liidata ma jirto abti. Kulankaas kooxba maalin ay leedahay. Liverpool maalintaas Chelsea ay leelaysa maalinteeda meesan ahayn, laakiinse Liverpool Arsenal hadda ugu bandhiga fiican horyaalka ee ka badisay iyada xitaa. Chelsea waxba credit la'aan ha dhigin, guul weyn ee u qalantay Liverpool ka gaartay. Liverpoolaa liidata ma ahan. Liverpool waa laga fiicnaaday, waa laga statika fiicnaaday, waa loo awood sheegtay ciyaartaas. Liidnaashi liidnaashi iyo waxaas.
Taa kama hadlina, taa waa kugu raacsanahay wareedhan iyo Norman, taa waa kugu raacsanahay, kuguma haysto. Kulankan si walba inaan u fiicno dhibcaan u qalanta layskuma hayo. Haddii aad dib u noqotay ood igu tiri Arsenal maxay uga badisay, Arsenal way ka fiicnayd, bandhig ahaan bay ka fiicnayd. Arsenal difaac bay ku tala gashay, dhibic bay rabtay inay qaadato, dhibicdiina waa weydi. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay haddii ay Chelsea koob rabto, ma aha kooxda Man City ka badisay baan ka badinayaa, kooxda Arsenal ka badisay baan ka badinayaa. Ee Liverpool Chelsea waxaa laga rabaa waxa la dhaho joogtayn. Anigu waxaan qabaa sanadkiisii koowaad maaha ninka la yidhaahdo Enzo Maresca, waa sanadkiisii labaad. Kooxdiisa wuu yaqaanaa, qaabku u ciyaariyo waa naqaanaa. Top sixka xataa haddaa ka wada badisid oo aad koobka weydid, wax faa'iidaa kuusoo kordhin mayso. Anigu waxaan ku leeyahay ii keen Chelsea iyadoo world champion ah, Leeds intay qabato luuqeeda gelinaysa. Ii keen koox inta saa usoo dhaqaaqdo 30 daqiiqo iska daa kaba yaray 15 daqiiqo oo ku qabanaysa ma jirto. Haddii ay tahay macnaha wuxun waxa weeye hebel baa difaacaya, hebel baa difaacaya, taas waa different.
7 kulan keliya ciyaartay, ciyaartooydeeda dhan uma dhammaystirno. Dad badan oo muhiim ah, Palmer, Lavia, Fofana, Colwill, difaaceeda ugu fiicnaa aa ka maqan. Goormee aragnay iyadoo koox yar aanan oo ku qabanaynin kulamada hadda? Roosooyin ay qaadanaysa iyo Brighton, roosooyin ay u qaaday. Saaxib, waa degdegaysaa.
Chelsea waa ku dheeraana Nurdin iyo Roman. Kulanka ugu dambeeya oo dhacena asxaabta u deynayna, adinkana fikirkiina qaybtaas oo kama tagay kusoo reebta. 7 kulan kadib Chelsea maxaa iga baxa? Manchester United kaalin 10aad.
Marka horta hal waxaan ku darsanayaayo aniga tababarahan inuu tababaro khibrad leeyahay oo micnihii tactic kulanka si qurux badan u diyaarin kara. Hal wax baanu ka bartay kulankii PSG. Tababare Luis Enrique aan ognahnay ciyaarta dhexdeeda inuu marmarka qaar tactical intii haddii lagu fahmo oo isla ciyaarta socota mid kale keeno iyo qaab kale ciyaarta u bedelo oo dhan kale u galo baa aragnay inuu kasoo badiyey. Marka annaga horta tan Chelsea waa saxoo dee kulamada ma joogteyn karto oo consistent baa ka maqan, inay joogsaa ka maqan. Laakiin haddii tababarahan qaabku u wado ciyaaryahanada markii big gameska uu ciyaarayo, haddii qaabkan u wado uu saa ugu soo galo oo saa u wado ciyaaryahanadan dhiirigeliyo, anu waas dhihi karaa meel fiican bay gaaraysaa. Xitaa waxay noqon kartaa inay Champions Premier League qaado, way noqon kartaa. Taas waa aaminsanahay, waan ka baxay.
Anaga dhan waa isku raacsan, anoo taageero Chelsea ah aan iigu raacsan. Waa waxa macalin Enzo Maresca ah mar walba ani ku dhaliilo kulamada waaweyn sidoo u ciyaarayo, kulamada yar yar inuu ciyaartooyda u diyaariyo waa midda ka maqan. Ma ahan inuu haysanin ciyaartooy kulamadaas yar yar oo kooxaha gadaal fadhiistaan furfuri kara. Profiles noocaas ee buuxu ay kooxda way joogaan, laakiinse qaabkii loo isticmaali lahaa ayaa ka maqan. Haddii uu middaas toosiyena, ani uma arka sabab ah, ma arkin oo Arsenal maybe inay step naga horeyso, laakiinse kooxaha kale dhan sabab ah u arka ma lahan mid naga horeyso. Liverpool xitaa inay naga horeyso uma arka oo se hadda Liverpool sabab ciyaartooy ahaan iyo kooxdii sanadka hore horyaalka qaaday waa ogahay. Sababta u leeyahay waxay tahay ciyaartooy badan oo cusub oo inay la qabsadaan rabaana joogaan. Annaga meeshaas seasonka hore soo marayna camal waaye haddeertaan oo Liverpool isbeddel weynaa ku imaaday. Ani Arsenal bisa u arkaa inay step naga horeyso, balse waxay ku xiran tahay tababaraha Chelsea. Haddii uu isaga Sida qorshaha kulamada waaweyn oo kooxda ugu soo diyaarinayo oo kulan walba ugu diyaariyo oo kulan walba oo u ciyaaro sida inuu yahay finaal camal ama kulan weyn camal. Waxaa is leeyahay Chelsea waa ku jirtaa wada hadalka.
Waxaan rabaa inaan soo khatimo, hadalku wuu dheeraaday. Isla qaadanayo meel waa wada joognaa oo kooxda markay koox la ciyaaraysa Chelsea koox weyn waa Chelsea ay naqaano, markay yararka la ciyaaraysana waa Blues la yaqaan. Waxaan rabaa inaan dhaho tababarayaasha waaweyn hadda markuu la kulmay PSG ba aad ugu ammaanaysaan iyo Liverpool oo liidata. War haddii Bayern Munich aad dib ugu noqotaan tooda intuu soo akhristay ba intii la fahmeen tii soo akhristay tii kale lagula ciyaaray. Ninkii la oran jiray Harry Kane uu rabay inuu daba dhigto, dhaxaan buu kubadda usoo qaadanayay, Lemar baa gelayay, isagaa ka daba imanayay. Haddaad dib u noqotaan analysiska ciyaarta, ninka la yidhahdo Harry Kane, ninka la yidhahdo Gnabry, labadaba waxay imanayaan booska otaha iyo sigiska. Markay arkaan difaacyada inay khalkhaleen oo niman duwaya taray ah iyo difaac dhexda soo weerarkii soo galay, waxaa ka daba imanaya labadii nin oo weerarka ahaa oo iyana gudaha soo geliyey. Anigu marka waxaan qabaa alcamuuman maalinta ay keentid 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo nimankaas oo intay nimankaas uga qabteen roobda ay kaga dhiga koox yar, dhibcaha waa siinaya. Waa ogahay oo markii kulan weyn la ciyaarayo adduunyada dhan baa ku fiirsanaya, social media qarxaya, waxaa ummad badan baa weerari koox ku rabay baa aad ku daawanaya. Isqarxintaas balaayar iyo koox ahaan ba uga jirtaa, laakiin taa waxaa ka muhiimsan oo aad uga fiican inaad samaysid falsafad ah kooxaaba yarar dhan garaac, kooxaha intay ku garaacaan dhib male. Hadda tusaale ahaan ninkii la oran jiray Arsene Wenger dhibcaha Liverpool, United, City miisku saari jiray iyo Chelsea ba wuxuu oran jiray haddaan barajo kaa helo kaa helay, haddii ay wax kaa dhacaan qaado dhaco kaa qaatay, laakiin awood ahaan iima soo dhowa, idima soo dhowi, dhibcaha qaatay. Wixii uu dabka qaatana waa la arki jiray. Muxuu samayn jiray mar allaaliya markuu top six ka uga dhamo?
Wenger goormoo Chelsea dhibceeda miiska saari jiray? Kulan walba waa iska tubi jiray kooxaha kale Chelsea kusoo.
Horta si waa soo wadaay. Macnaha waxaan ka hadlayaa top six aan ka hadlaya, kooxihii marka ula tartamayo dhan baan ka hadlaya, ka hadli maayo Chelsea qura. Kooxaha yaryar markay noqoto shafka u wada garaacan jiray oo mid walba uu garaaci jiray. Maxaan uga gol leeyahay? Awooddiisuu ogaa. Ninkan waxaa ka maqan baan idinku idhi oo uu u baahan yahay kooxaha waaweyn keliya maaha eh, kooxaha yaryar waa inuu keenaa qaab loola ciyaarayo uu dhibcaa kaga qaadan karo. Nin koox weyn dhibcaa ka qaatay koo yaryar u daahi maaye. Hawtu maxay ku dhacday dhibcaa ku lumiyo? Waa mahadsantihiin idinkoo nooga soo jawaaba, comment nooga soo jawaaba. Hadda ku darsanaysana waa ka baxay.
Intaas waa isku xitaa waa qabaa, waa sababtaa kuu leeyahay kulamada waaweyn sidoo ciyaartooyda usoo diyaarinayo inuu kulamada yaryar ciyaartooyda usoo diyaariyo waaye.
Okay. Had labadiina isku fikiraad tihiin hadda.
Ani xitaa taas waa kula qabaa. Middaa kugu diidanahayaa waxay tahay ma samayn karto iyo ma arkinoo inay oo ku qabato waaye. Ani waxaa aaminsanahay inaad samayn karto, balse macalinka ay ka maqan tahay inuu ciyaartooyda usoo diyaariyo oo kulamada yaryar. Ani ahaan waxaa ii muuqato iska gala saaribtiin u dheela inay kusoo galaan ciyaartooyda oo wax system ah aysan isticmaalin.
Exactly, hadda wuxuu ogol lahay exactly 100%. Haddii aad arkaysid iska gala, tababarahan waxaa uma qorshaysnaa. Haddaad aragtid tababaraha kule kulan yar saa doontaan u ciyaara, ma soo dhowaa. Tababaruhu waa inuu garanaya kulankani waxa uu yahay, waa inuu hadduu soo akhristaa, soo eega, soo analyse gareeya. Laakiin koox weyn Chelsea koox weyn oo iska celin kartaa. Maydan xasuusan haddaad daawanaysaan ciyaaraha Man United iyo PSG, Man United dhowr laacib baa ka maqnaa, ka maqnaa, iyadoo creditka la siiyey in lagu tuntay bay Man United baxdoo badisay oo Lukaku iyo ciyaarayeen. Maxaa keenay? Waa koox weyn. Anugu ka hadli maayo koox weyn ma isay isaga celinaysaa, ee waxaan ka hadlayaa Enzo Maresca waa inuu qaladkiisa qaataa, gartaa koox yar sidii loo wajihi lahaa, oo haddaa kooxa yar ka badisidna horyaalkii miiska kuu saaran yahay.
Waxaa yar.
Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Okay, Chelsea oo ku dheeraanay kooxda.